Isla xisaabtanka iyo cadcadaantu waa waddada keliya ee ay bulsha ku horumari karto, waana waajib saaran hogaaminta iyo bulshada la hogaamiyo. Haddaba, madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qabsoomay maalintii shalay ahayd shir lagu qiimeynayay warbixinta waxqabadka xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga ee sanad miisaaniyeedkii 2012-ka, waa tirsiga dalkan Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo ugu horeeyo Cabdifataax Ibraahim, maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan iyo maamulka xaafadaha magaalada Jigjiga, culimaadudiinka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo bulshada rayidka. Ugu horreynba waxaa shirka furay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdifataax Ibraahim.
Saaka waxaynu iskugu nimid in warbixintii waxqabad ee sanadkii 2012-ka inaan soo jeedinno, xafiis xafiis in loo soo jeediyo, bulshaduna ay markhaati ka ahaato, wixii qaldan laysla eego, wixii saxanna laysku hambalyeeyo ayay saaka ujeeddadu ahayd. Marka qorshaha riboodkaas ama warbixinta saaka in bulshada aan maaragtay ka soo qayb gelinno sida aan rabno ee noo qorshaysan qorshahan 13-ka ama 2013-ka imka marka la diyaarinayana sida bulshada looga soo qayb gelin doono, in waxqabadkii 2012-kana laga soo qayb geliyo waajib bay ayay noola ekaatay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay soo jeedinta warbixinta waxqabadka xafiisyada kala duwan ee sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Soo jeedinta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka kadib, kasoo qaybgalayaasha shirkaasi ayaa su-aalo ka weydiiyey mas-uuliyiinta xafiisyada, su-aalahaasi oo la xidhiidha adeegyadii ay bixiyeen sanadka 2012-ka. Dhankooda mas-uuliyiinta ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha shirkaasi. Gebagabadii kulanka waxaa dardaaran u jeediyey maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha shirka maayirka maamulka magaalada Jigjiga, Cabdifataax Ibraahim.
90%, 99% dadna ammaano waan keenin karnaa, waanan ka soo qaybgelin karaynay dadka maad aragtay ay shacabka ee riboodkan ama warbixintan aan u soo jeedinayno. Laakiin ka had iyo jeer na odhanaya annagoon waddaba samaynin sidii waagii hore oo kale, waxaad samayseen shan waddo oo laami ah, oo xitaa iminka shantaa waddo een wadno ah, dad waxaa jiray ammaan intay gaadhsiiyaan na odhan lahaa laamiyadan maanta aad samayseen ee sida fiican loogu shaqaynayo oo xitaa dhammaystir lahaababa jiraba. Laakiin taan annaga nala wanaagsan waxa weeyaan dowladnimada iyo maad aragtay isla xisaabtankana u fiican in dhaliisha had iyo jeer xoogga la saaro, dhaliishaas oo ah maad aragtay ay tu wax saxaysa ee tu wax burburinaysa aan ahayn, tu had iyo jeer mooraalka qofka kor u sii qaadaysa, laakiin aan ahayn qof moraal qofka mooraalkiisa tu wax u dhimaysa aanaan ahayn, dhaliil run ah aan ahayn tu been ah. Waa taa horta ta xoogga aan anagu saarayna had iyo jeer. Haddii la yidhaahdo shaqooyinka maanta aan hayno dhaliisheeda iyo wanaaggeeda ha laga sheekeeyo, 100% anu waxaan aaminsanahay in dhaliisheedu ay badnaanayaan. Sababtay tahay baahida magaalada ka jirta iyo resourciga la hayo iskuma dhowo. Biyaha haddii maanta la yidhahdo 5 bilyan ha la geliyo biyaha magaalada Jigjiga, 5 bilyan ha la geliyo haddii la yidhahdo, wax ay ka taraysaa ma jirto. Odhan mayno sidii shalay oo kale waa 100, waa 90%, waa bilow boqolkiiba ayaan leenahay. Ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka maamul magaalo ahaanba waxaan aaminsannahay in waxqabadka laga run sheego. Haddii 10% ay tahay sanadkan waxa aan qabannay, 10% baanu odhanaynaa.
Ka qaybgelinta shacabka ee shirarka qiimeynta iyo qoondayntu waxay abuuri kartaa in shacabku ku kalsoonaadaan hogaamintooda. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.